Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan halkan waxaan uga mahad celinayaa barsaab ku-xigeenka gobolka, ahna guddoomiyaha guddida abaaraha, hay-adda Arraxma ee Kuweyt iyo dowladda Kuweyt, maayirka degmada Caynabo iyo ganacsada Xaaji Diraac iyo Oday Axmed. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Halkan waxaanu guddoomiyaha guddida abaaraha ahna barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar ka guddoomaynaa oo aan ka guddoonnay 150 qoys oo raashina iyo 10 boodoodoo biyo ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Barakacayaashiina waan soo qornay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Arraxma ayaanu ayadana u mahad celinaynaa, Kuweytiga baan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay barakacayaashu labada kaamee Caynabo keliya maaha, labada barakacayaasha Caynabo keliya maaha. Barakacayaashu Oog bay degan yihiin, Wadaamago bay degan yihiin. Waxaanu leenahay iyagana sida ay noo sheegeen raashinkii wuu soo raran yahay oo wuu soo socdaa insha Allahu tacaala. Intanoo keliya maaha, barakacayaasha kalena waa ku xigaan, ha sugaan. Iminka intan waxaa lagu tijaabiyey oo guddida abaaruhu ay u garteen iyo maayirka degmadu ay u garteen in ay maxay haytoy ay siiyaan barakacayaasha labada kaabe Caynaba. Barakacayaasha kalena waa loo soo wadaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maxay haytoy maayirka iyo guddoomiyaha guddida abaaraha ahna barsaab ku-xigeenka gobolka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo isaguna dadaal badan ugu jira barakacayaasha. Raashinkaa guddoomiye ay nagu wareejiyeen guddida abaaruhuna, guddoomiye, wayna soo gaadheen. Waa annagaa barakacayaasha soo xullay ee siinay. Guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdikariinna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.